Aad iyo aad u mahadsantihiin intii soo abaabushay, intii kasoo qayb gashay, intii hantidooda u hartay, intii noo duceysay. Waxaana tihiin dadka ugu horreeya oo intaan oo ii mahad celiso. Qofka gabadha ugu horreysay, jamaahiirtii ugu horreysa oo ii mahad celiso, waad ku mahadsantihiin. Allah subxaana watacaala na garabkiinu taagan yahay insha Allah nolosha.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada saaxiibayaal, halka aad toos noogala socotaan waa channelkeena Xaqiiqa Production iyo pagekeyga Cumar Cilmi. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalka like saarsiina, share garey, kuna soo biir channelkeena haddii aad ku cusub tahay. Waad mahadsan tahay. Maxaa ka dhacay goobtii fagaaraha ee lagu doonayay in loogu mahadceliyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble? Wax la yaab iyo cajiib ah ayay ummadda Soomaaliya soo bandhigeen xalay. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ka qaybgelayay xaflad, qadka taleefanka uga qaybgelayay, ayay shacabkii Soomaaliyeed ee halkaasi ku sugnaa, waa hal jaaliyad, waa hal magaalo oo qura, ganacsatadii ku nooleed ayaa tiri: "Annaga ayaa guri kuu dhisayno ee fadlan ra-iisul wasaare ha u laabanin qaxootinimo iyo waddan kale, annaga ayaa kuu dhisayno." Ra-iisul wasaare Rooble shacabkii Soomaaliyeed ayaa ku hagoogtay. Waa hal magaalo oo qura. Waxay dhaheen: "Meel kale ha aadin, annagaa guri kuu dhisayno ama guri dhisan baan kuu gadaynaa. Ra-iisul wasaare, waad sharfan tahay, ummadda Soomaaliyeed quluubtooda ku dhex nooshahay, keliya noo joog, waan ku baryaynaa, madaxweynaha soo socdo adiga weeye." Ummaddii Soomaaliyeed sidaas leh. Ra-iisul wasaare Rooble wuxuu yidhi: "Niman yahu, guri ma rabo, war jooga, ha isdhibinina, war CBB camal ha noqonina, war qaranka yaa maaragtay si kale loo isticmaalin, waajib isaarnaa ayaan gutay, niman yahu tartiibo." Laakiin shacabkii way diideen. Ganacsatadii iyo shacabkii Soomaaliyeed ee jaaliyaddaas ahaa waxay ilaa waa ilaa ku qasbeen ra-iisul wasaaraha inay gurigaas u dhisaan. Ugu dambayn Maxamed Xuseen Rooble oo tixgelinayo rabitaanka shacabka waxa uu go'aan ku gaaray inuu si deg dega ku yimaado magaalada Johannesburg oo ahayd halka lagu dhigayay xafladdii. Xafladda marka sidee u dhacday, ra-iisul wasaarahan uga soo qayb galay, muuqaalkoo dhammaystiran ayaad daawan doontaan, qayb yar ama aan ka soo gooyay. CBB waa maalintii lixaad ama usbuuc aan dhaho oo ay wadaan abaabul ay ku doonayaan in maaragtay Maxamed Xuseen Rooble Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ugu iibiyaan guri. "Madaxweyne, gurigaan kuu dhisayna," ay dheheen. Haddaba madaxweynihii dambiilaha ahaa. Ugu dambayn akoonkii waa faaruq. Lacagta ku dhacday waxaa la sheegayaa $30,000 camal inay tahay, maadaama dadka taageersan Farmaajo ay u badan yihiin dhallinyarada aanan shaqayn, ciyaalka yaryar, islaamaha maaragtay, islaamaha reeraha korsado, maaragtay biilasha badan laga sugayo. Maadaama ay u badan yihiin, waxay dhaheen $30,000 akoonka waa ku dhici lahayd ilaa hadda. Waxaa marin habaabinta ay samaynayaan waxaa ka mid ah inay leeyihiin ciidamada qalabka sidii ayaa leh lacagta soo diraya, lacagta ugu badan. Ciidamadee? Ciidamadii sida kale u adeegsaday, ilaahu naga wad Farmaajo ku jiray. War Rooble waa kaasaaya daawada. Rooble, Maxamed Xuseen Rooble waa kaasaa ummadda Soomaaliyeed u mahad celinayso oo wax walba oo ogoshahay si deg dega. Jaaliyadda Soomaaliyeed hadda ee South Africa waxay sugayaan inuu Johannesburg ku soo gaaro Maxamed Xuseen Rooble siyuu maaragtay ummadda Soomaaliyeed uga guddoomo hambaliyadaas iyo mahadnaqaas deg dega ah. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shacabkii uu gacan hoorsanaya, akoonuu furtay si mar kale uu dadkii u jeebaarto, mar kale siduu Soomaalida u jeebaarto. Waana la gaaday hadda ka hor, qaaraan qaran waxa la dhahayna laku gaaday, wax kalaana laku gaadoo la dhaho Fursad Fund oo Cabdinuur hogaamiye u ahaa, xisbigii Tayo ee Farmaajo la baxay, ugu dambeynna u digay rogtay nabadii nolol, ugu dambeynna ku soo dhintay 5-tii sano ee lasoo dhaaftay magaalada Muqdisho. Xisbigaasoo lagu aas-aasay dalka Maraykanka, halkii uu ku dambeeyey waad ogtihiin. Soomaalida maruu jeeb baartay, mar kaluu jeeb baartay, markaan way soo jeedaan. Farmaajow, cid guri kuu dhisaysa ma leh, cid kuu soo socto ma leh, cid Ku maamuusaysa ma leh. Inti hanti aad boobtay, hanti intii aad boobtay, Allah kugu anfaco. Waa baaqa ummadda Soomaaliyeed. Ninka Rooblahay waa kaasi, nala daawo.
Aad iyo aad u mahadsantihiin intii soo abaabushay, intii kasoo qayb gashay, intii hantidooda u hartay, intii noo duceysay. Waxaana tihiin dadka ugu horreeya oo intaan oo ii mahad celiso. Qofka jamaahiirtii ugu horreysa oo ii mahad celiso, waad ku mahadsantihiin. Allah subxaana watacaala na garabkiinu taagan yahay. Insha Allah nolosha inta ka hartay dalkeena inaan ka shaqayno, amnigiisa aan isku dayaynaa, horumarkiisa iyo dhammaan waxa uu dalkeenu u baahan yahay. Waxaan rajaynayaa mar kastana qofka madaxda usoo duceeya inuu dantiisa uusan ka hormarin danta dalka. Danta dalka ayaa wax kasta ka muhiimsan, danta ummadda ayaa wax kasta ka muhiimsan. Kulligeenna taasaan.